Shirkadda Najax ee dhinaca dhismaha ayaa waxay ku guulaystay hool amaba dhisme loo dhisayo hay-adda shaqaalaha dowladda. Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen in shirkadda Najax ay ku guulaystay tartankaasi.
Waxaynu saaka aynu ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood. Waxaa habsaamay afar shirkadood. Waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa.
Guddoomiyaha shirkadda Najax, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, ayaa isaguna ka hadlay doorka ay bulshada ugu jirto shirkadani.
Awalan, marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha casiiska ahee halkan isugu keenay ee barnaamijkan iyo nabadgelyadan iyo maamulkan iyo horumarkan iyo dhismahan inoo fududeeyey ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo aabba u ah guddidan cadaaladda, nidaamkan guddidan qandaraasyada qaranku ay wax ku wadaan ee cadaaladda ah ee transparent-ka ah. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa guddida lafteeda ayaan u mahadnaqayaa oo nidaam cusuban horeba loo arag keenay. Marka afraadna waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii dhismaha ee tartamayaashaha ee walaalada ahaa ee ka soo qayb galay. Sidaynu wada ognahay, waxaa lagu tartamayey, marka shuruudaha kale laga reebo, waxa la dhejinayey ee meesha la keenayay wuxuu ahaa ceiling price. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa laga caban jiray oo la sheegi jiray ceiling price-ku inuu baxo oo uu magaalada galo. That way qofka hiidgareeya ceiling price-kunbaa mar walba la odhan jiray, ayuunbaa shuruudihiisa hoosena la eegi jiray. Waxa aynu maanta ogeyn qaabkii wax loo kala saaray inuu ahaa qaab aan hore u dhicinba. Waxaan odhan karaa adduunyadaba kama dhicin baan odhan karaa. Waxaa tartamay 20 shirkadood, waxaa isku soo hadhay 16 shirkadood baa soo xaadiray, labaa loo qaybiyey. Siddeed shirkadood baa waxaa la qoray totalkii lacagtii ay soo gudbiyeen baa la qoray. Sideeddii markii la qoray wixii ay soo baxeen baa haddana sideed loo qaybiyey. Sideed markii loo qaybiyey baa waxaa laga curiyey halkaas ceiling cusub oo aan guddida qandaraasyada qaranku aanay ogeyn dadkaasi waxay keeni doonaan iyo wax loo qaybin doono, oo aan dowladdu ogeyn, oo cidda designka samaysay iyo bill of quantity-ga samaysay midna aanay ogeyn ayaa halkii lagu sameeyey. Waxaan odhan karaa weliba intii goobjoogga ahayd iyo malaa'iigta waxay naga qoraysa garbaheena saaran isku mar baynu ogaanay, waayo qaybka Ilaahunbaa og, ceiling qayba buu ahaa oo maqan.
Qaar ka mida shirkadihii la tartamayey ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen hanaanka cadaaladda oo ay sheegeen in tartankani u dhacay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.